Gudoomiye, su-aashaas intaada ka bixin, Cabdimadoobe waxaa la yidhaahdaa waa Al-Shabaab, waana waxaa waaye ninka hogaaminaya hadda dadkan xornimo dirirka ah oo SSC. Marka theorygaas wax warbixin ma naga siin kartaa?
Su-aashaa runtii aaday muhiim u tahay. Aniga waxaan joogay muddo 3 sano ku dhow, waxaan madax ka ahay xafiiska amniga oo Xamar ee gobolka Banaadir, waana meesha ugu badan oo uu yaallo faylka ugu weyn ee amniga Soomaaliya ama nimanka hadda aa sheegtay oo Al-Shabaabka la yidhaahdo. Waa la yaqaanaa dadka liiska ku jira, waa dad 6000, 7000 ku dhow. Magac Cabdimadoobe la yidhaahdana kuma jiro. Cabdimadoobena waa nin la yaqaano, nin oo maaha si soo boodo ah Aadan Sunni oo kale siduu hadda koonfur ku yimide, waa nin Etoobiyaba ka yimidba ama Buuhoodle uu joogay, Etoobiya waa joogay. Itoobiyana dee waa dal weyn oo amnigooda iyo sardoonkooda iyo difaacooda aad u dhisiyo oo adag yahay. Marka waxaas waa iska sheekooyinka siyaasadeed. Adigu kaa maxaa ku falaysaa? Garaad Jaamacaaba la yidhi argagixiso waay mogta, ciyaalkii iskuulka iyo dadkii deegaankaaba la yidhi dad argagixisaan la dagaalamaynaa. Marka taas xogaa waxay og tahay dad iska rag iska dhicintii Soomaalida. Taariikh ahaanna marka la fiiriyo labada deegaan, yani aniga weligay intaan xafiiska amniga joogin ka horna Soomaaliyaan joogay, oday dalka joogan ahaa, dadka deegaankaas ama haddaan afka ku dhuftaba la yidhahdo Dhulbahantaha, taariikhda qof Dhulbahantaha oo Al-Shabaaba oo amiira degmo yar xataa ahaato, degmada ugu yar Soomaaliya, taariikhda faylka amniga Soomaaliya lagama diiwaan gelinin. Maalin dhaweedaan sheegaba waxaa ugu dhowaa nin Xisbi Islaam noqdo, Cabdifatax la dhihi jiray. Cabdifataxna Xisbi Islaam markuu noqonayay cadaawad oo Shabaab la dagaalamaya argagixiso u noqday. Waxaana taas markhaati fur u ah marka uu ka tegey Xisbi Islaamkii ay burbureen oo isaga iyo Xasan Daahir ay dowladda Soomaaliya isku soo dhiibanayeen, lafahooda kala soo carareen, oo nin siyaasiya noqday oo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo xafiiskii dalka ugu sarreeyay oo fulinta markay imaato ah oo senior advisor ka noqday, yay intaasoo sane kadib Buuhoodle ku dileen. Markaa dood oo runtii very cheap ah waaye in la yidhaahdo halkaasa argagixisa joogtaa. Adduunkan hadda waa ka tegay markii waxaas beentaa loo sheegi jiray. Adduunka hadda adduun wax qarsoon yihiin maaha. Marka ninka haddii xabadiis ku kulaatay, ninka waa nin raga, waana dagaalamaa, dadkiisii, ilmihiisii iyo hooyadiisii u difaacanaye. Haddii nimanku ninka aanay dadkiisii iyo deegaankiisa u nabadgelinaynin, xabadiisa u gegsadaan. Sideedana ereyga argagixiso Ikaadi, ereyga argagixisana sideedaba definitionkiisa iyo qeexitaankiisa maba la isku raacsanaba.
Aada u mahadsantahay.
Argagixisada saxda waxaa ah qofkii dilaya ciyaalka iyo naagaha iyo hooyooyinka iyo dadka marasta oo aan waxba ka galabsan. Aduu hadda ninkii isagoo isbitaal ka shaqaynaya oo dad badbaadinayay ee la dilay, qiyaas adiga qofkii dilay markaas argagixiso ahayn? Ma masaajid khudbad jumca lagu tukanayo qofkii qarxiyaan aan argagixiso ahayn? Ya hadda waa aragteen idinka waxa video la soo gelay maalin kasta dadka shacabka sida loo duqeynaya. Aniga markasta su'aalaan isweydiiyaa, muxuu Morgan yaa laga sheegaa waqooyi inuu xagga dhibaato u geystay? Morgan 1988-dii iyo Muuse 2023 farqiga u dhexeeya qofkii ii sheegi karaan rabaa inuu garabka soo qabsado. Waa masantii ilaa labaduba dadkoodii iyo deegaankoodii iyo meesha cashuurta ka qaadayna laleeyahay wax shaqaysano waa ka baxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aada u mahadsantahay gudoomiye. Su-aashaasna waxaan ku weydiiyey wax kale maahan, waayo suuqa waxaa lasoo geliyey inuu ahaa Cabdimadoobe Al-Shabaab. Meesha waxay rabaan inay dadka deegaanka argagixiso ku tilmaamaan. Argagixisana markii afka laga sheegayo waa in weji loo yeelo. Marka ninkaas sarkaalka ahay weji uga dhigayeen. Marka aada ugu mahadsan tahay inaan noo faahfaahisay, maadaama adigu dee aad xataa liiskii ugu badnaa dadka xogta hoose ka og ee argagixisada dalka joogta aad kow ka tahay markii aad dalka mas-uuliyadda u haysay. Marka jawaabtaasay su-aashaasayta aada ugu mahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaan inaan dadka u gudbino, haddii Muxsin iyo Odawaa aysan iyagu su-aal qabin, waqtigii oo socda aawadeed iyo dadkii oo aad u badan oo gacanta iyo requestiga badan yahay. Waxaan u hormarinayaa Cabdullaahi, waxaa ku xigi doona Xuseen, waxaa ku xigi doona laba Xuseen waaye, doctoorka maahan Xuseenka kale, safiirka Doctor Xuseen Alxaaji aan dambaysiinaynaa. Cabdullaahi, go ahead. Aan soo koobno, fikir ma ahan, su-aal aan ka dhigno, maadaama Caliyare gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waqti yar uu nala joogo, aan uga kusoo Cabdullaahi.
Assalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin qabanqaabiyayaasha. Waktigan waa eryeynaa haddii ala yidhahdo mahad. Intaa ka bacdi laba su'aalood keliyaan qabaa anigu. Labada su'aalood waxay kala yihiin: kow, SC ama Laascaano arrinteedu waxay soo jiitamaysay muddo dheer. Hadda wixii unbaa qarxay maana mudday soo jiitamaysay. Maamulkii Odacaliyarow aad ka mid ahayd SC mudnaantii la rabo ma siin oo maamul goboleed ma siin. Dowladda haatan joogtana uma arka mudnaantii ay ka mudnaayeen inay iyagu siinayaan. Maxaa ka qaldan hogaamiyaasha ama guruubyada hadba xilka Soomaaliya qabta? Maxaa ka qaldan oo u hakranayaan SC? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxay tahay, SC waxaa ku nool Soomaalidu iyadaa 4.5 waxaa ku nool niman la yidhaha Faqishan oo aad dad isu xigtaan siyaasad ahaan iyo urur ahaan iyo qabiil ahaan iyo ka shaksi ahaan. Maxaa qorshaha idinkaga yaalla? Ilaa maanta Dhulbahanta ku weelayihiin dhibaatadu sidoo kale u taabanaysaay. Waa ka baxay.
Gudoomiye, hal hal ma uga jawaabaysaa mise waa isu kaa raacraaciyaa su'aalaha? Muudna waa ku jirtaa, muudka ka saar hal mar. Anaa muudka xoogaa ku saara sharqanu lahaa maygaaga.
Inaan hadda iska saaraan u malaynaa.
Haa, ma isu kaa raaciyaa mise hal hal uga jawaabaysaa?
Maya, maskax malihi, waa kala iloobaye, aerobortna waa joogaa, ma qoran kare. Marka waa laba su'aalood, midna waa madaxda Soomaalida, midna waa si qaab oo deegaan i weydiiyey. Midda horta madaxda hadaytan ka jawaabay, qofka marka xafiiska uu fadhiyo qofka ugu fulaysan waayo dadka, sababta ah 100 waxaa u muuqanaysa oo caqabadood oo haddaan idin muuqano. Waxaa la yidhi, ma ogtahay, lax nima aqoon libaax nima aqoon baa lax ka rita. Marka markii banaanka la joogo wax waa iska sahlan yihiin, laakiin waxaa dhici karta inuu meelo badan ka fiirinayo. Hadda haddii uu dowladdu ay go'aan qaadato, laga yaabo xildhibaanada reerkaas inay bug ku furaan iyo waxyaaba adigu saas oo kale ah waa laga yaabaa. Marka dowladdii hore ayuu yiri, dowladdii hore maahane, dowlado badanaa ka horreeyey qadiidan SC. Ninkii horta ugu ronaa oo dhaqaajiya runtii wuxuu ahaay madaxweyne Shariif. Runtii markaasay ahayd anugu markii aan bartay labadan garaad oo Xamar ay yimaadeen 2009-kii iyo 10-kii, ma xasuusto miday ahayd. Madaxweyne Xasan hore uu soo maray, Farmaajona waa soo maray, haddana Xasan waa joogaa, isla meeshii yay taagan tahay. Marka waa wax fuliidnimo madaxda Soomaalida haysata iyo xisaabtan iyo wax annaga noo muuqda hadda oo iyaga u muuqda weeye. Midda kale oo ah idinka maadaama deegaanka aad tihiin, waxaan fahmaa taas inay reernimo inuu kala jeedo. Run waaye, annaga deegaanka waa nahay. Soomaalinimo marka laga soo tagana, aniga Arcadeeye waa deegaankayga, waa meesha nabadoonkayga iyo sultaankayga iyo dadkayga iyo ehelkayga iyo walaalahay ay joogaan weeye. Wixii aan qabnana waa waxa aan shirka u joognaba oo suldaankeenna uu joogo. Wixii Laascaano laga qabo yaa Arcadeeyana laga qabaa, waana in midnimada dalka la difaaco. Waa mahadsanta.
Aada u mahadsan tahay, weliba sida koobana uga jawaabtay. Xuseen, Doctor Xuseen ma ahan Xuseenka kale, Doctor Xuseen gadaal siin doona. Xuseen, go ahead.
Sacdiyo, mahadsanid. Odayaasha kale oo meesha ku jira waa mahadsan yihiin. Cali Yare, aad baad u mahadsan tahay. Runtii si fiican baad u dhigtay qadiyaddu inay qadiyad Soomaaliyeed tahay oo ayna ku fadhido weliba midnimada iyo isku haynta Soomaaliya. Marka hal su'aal baan kaa weydiinayaa. Meeshaan marka laga soo reebo waagii Itoobiyaanku uu soo galay Xamar, ma xasuusto, haddaad garanaysaanna waa ii sheegi kartaan, magaalo Soomaaliya ka mid ah oo 20 maalmood oo isku xigta, 19 maalmood oo isku xigta ay duqaynu ka socoto oo madaafiicda goobta iyo BM-ka iyo muxuu ahay toobiyaha uu isku si ugu socdo. Madaxweynuhuna cabsi kasta ha jirto, laakiin mas'uuliyadda koowaad oo iyo labaad marka la dhaho inuu waddanka isku hayo midnimadiisa iyo in dadka shacabka ah naftooda iyo maalkooda uu badbaadiyo, uu protect gareeyo, mas'uuliyad ka weyn oo u ooli lahayd ma jirto. Sidaad sheegtayna, waxaan sida international community Ahayn statement waxaan ahayn lagama hayo. Marka ma waysan ahayn hadduusan xataa ciidamo u diri karin sida dadka Soomaaliyeed oo dulmiga Al-Shabaabka iska qaadaya oo macawisleyda loo bixiyey dowladdu ay rasaasta u siiso iyo taageerada, ma wayuusan madaxweynuhu awoodin hadduusan ciidamo diri karin in uu dadkaas Sool iyo Sanaago xaqudirarka oo la dulminayo inuu hub iyo rasaasta dowladdu ay haysato oo u geeyo say ugu yaraan ay naftooda u badbaadiyaan? Arrinta kale oo su-aasha kale waxaa weeye, comparison baad ku samaysay mar dhoweyto in madaxweynihii hore uu xataa su'aal laga weydiiyey ka baqay. Marka ma xasuusataa markii Kenya inta jabhad soo abaabushay ay Balad Xaawo keentay oo weerar lagu soo qaaday oo derbiga laga dhisaayey, markay noqotay in la badbaadiyo shacabka iyo xuduudda Soomaaliya oo derbi laga dhisayey, in internationalka communityga oo dhan oo qaylinaya, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ciidamo xoog ku geeyey oo iyadoo Security Councilka dhowr fadhi ay ka yeesheen oo celi la leeyahay, uu ku adkaystay in dadkaas iyo borderka la difaaco oo ciidamo geeyo? Marka labada nin ma is leedahay comparisonkaasu isma lama sax maahan, ma is leedahay? Labadaas su-aal baan ku weydiinaya. Waa mahadsanta, thank you.
Gudoomiyahay muudaa ku saaran Caliyare.
Haa, labada su-aalood. Su-aasha hore horta, madaxweynaha Soomaaliya haddiiba oo sida Masaajid Cali Guduud iyo Maxaas iyo Boqokor iyo Xarardheere oo talaa oo hadduu hub uu gey karo, sida meeshaas u geeyowna ciidanna u geyn lahaa hadduuba rasaas gey karo. Waxaa laga yaabaa waa markasta waa intaan kuu celinayay, qofka xafiiska fadhiga iyo dadka caadiga ah isku si wax uma arkaan. Marka Soomaalina hadda rasaas la'aan maba ka jirto. Dadka hadda walaalaheena oo aan leenahay dadkan iyay dulmi iyo awood sheegasho ku hayaan iyo xasuuqna, ruuxoodu waa dad hore tabasho u qabay. Qofku marka markii uu hore tabasho u qabay, ruuxeedu si kasta u gardaran yahay, waxaa laga yaabaa inaad ilna ku fiiriso ilna aa uga sii jeesato. Marka middaas waa middaas. Madaxweynahan haddii uu hadda uu rasaas gey karo, ciidan uu u diri lahaa. Marka middaas intaas aan gudbaa. Midda kale oo ah Gedaba ciidanaa la geeyey ee Buuhoodle maxaa dhacay? Waxaan u fahmay dee inaad leedahay Gedana madaxweynaha reerkiisaa dega, Buuhoodlana reerkaasay hal habeen kala xigaan Laascaano. Marka maahane haddii sida adiga u rabto qabiiliga loo dhigo, madaxweynuhu labadaba waaba yahaba, waxaaba lagu hubaaba hooyadaa lagu hubaa dadka la yidhahdaaye, halkaasaaba lagu hubaaho oo meesha qabriga markuu galayo waxaaba lagu abtirinaa dhinacaas iyaa lagu abtirinaaba. Dhanka kale, Kenyaan oo dal aan deris nahay ah iyo oo aan isku haynay xilligaas bad iyo arrin maaragtay issue weyn oo labada dal aan isku haynay, iyo dad walaalaheena oo Soomaaliya oo qaldanna, ayadana wax la isbarbar dhigi karo runtii munaasab kuma aha isleeyahay. Somalilandna Soomaaliya maamulka Somalilandna la yidhaahdaaye, dowladda iyo dalka Somaliland lama yidhaahdo. Marka meel adigu aad haddii aad dal u aqoonsan tahay Somaliland, waa laga yaabaa markaa sidii Kenya oo kale in loola macaamilo, laakiin dal looma aqoonsano ee waxa loo aqoonsan yahay maamul kamida maamulada Soomaaliyeed, haddana dulan ku haya dad walaalihiisa, iyaguna horay dulan u tirsanaya, saasaa loo arkaa. Marka isbarbardhigga asal yaan isleeyahay ama si kale loo dhigi karay. Waa mahadsan tahay Sacdiya. Waxaan kaa codsanaa qof aaminsan dooda dhinaca kale inaad siiso haddii uu ku jiro meesha oo aaminsan inay dadkan Soomaaliya qaldan yihiin, inay argagixisan yihiin, inay dad dhib badan yihiin, Soomaaliya inay xaq ku taagan tahay, dagaalkaas inuu xaq yahay, qof aaminsan iyo dad aaminsan yaan jeclaan lahaa inaad siiso.
Wuu ku jira Waa siinaa. Marka Doctor Xuseen iyo safiirka raalli iga ahaada iyo Mahraaji Alxaaji Ibraahimaa siinaya. Ibraahimaa qadiyaddaas aaminsan. Ibrahim, go ahead.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaan walaal Saadiya iyo inanka kale waxa weye hoos gareeyeyba. Calina waa salaamayaa.
Horta su-aal baan usoo koray oo marka hore tee dadka reer Somaliland ee Laascaanood ee dagaal ka socda, anugu haddaanu reer Somaliland nahnay waanu ka wada xunnahayo. Wadda deegaankaygii ah, waddada waxa weeye aan wada dhalanay, waddada waxa weye dana badan naga dhexeeyaan. Runtii marka la eego Cali, la barbar dhigo annaga wax badan aanu wadaagno, Somaliland ka horna aynu wadaagi jirnay. Shacabkuna waxa weeye cid ku faraxday ama waxa weye inuu dagaal meesha ka dhaco oo anigoo waxa weeye reer Burcaa buu saameynaya dagaalka halkaa ka dhacay ma jirto. Cidda meesha isku haysan inayna qabiil ahayn oo qabiil Isaaq la dhahay intuu soo duulay qabiil magaranaysa halkaa degan oo Hartiya ama Dhulbahantaa kusoo duulay, dadkuba waa ogyihiin nidaam halkaa ka jiro reer Somaliland oo iyagu say ku doodayaan waxa weeye xuduudahoodii iyo dhulkoodii iyo ay meeshu tahay. Iyo waxa weeye reer halkaa degan oo iyaguna reer Somaliland ayaa isku haya. Soomaalida kale ee ka baxsan deegaanka oo Cali waxa weeye te waa run reer uu isagu yahabaa meesha degan oo Foqolshiniya, laakiin deegaan ahaanta isagu waxa weeye maaha. Runtii marka la eego cidda degan waa la garanaya. Anigu gobollada SC baan kasoo jeedaayo, gobollada Caynaba iyo waxa weeye deegaanada ayaan ahay oo anba deegaanka reerku doonu sheega karaa, laakiin Cali kama muuqato inuu mas-uul Soomaaliyeed oo dadkaa dhexa runtii u yahay, kama muuqato. Isagu siduu u dhigaya waxa weeye inuu reer Isaaqay reerkaas soo weerareen, reer kalena waxa weeye ay iska celinayaan. Arrinkaasina waxa weeye ta arrin runa.
Su-aasha ku soco, Ibrahim, su-aasha ku soco.
Su-aasha waxa weeye
Dhaaf, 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 inta hore ha dhamaysta, dhaaf, dhaaf.
Su-aasha soo gabagabeynaya. Su-aasha waxa weeye, Cali oo nimanka Al-Shabaab inayna Somaliland waxa weeye dan ugu oolin waxaa kaaga caddayna in waxa weeye halkay ninka Sheekh Aadan Sunne la leeyahay shalay waxa weeye dad rag badan oo reer koonfur ay u doodayeen markii aanu xidhnay ay deegaankii ka huleeleen, waxa weeye qorshayaashooda ka fushan kari waayeen. 2008-deena aniga qarxiyana waxa weeye agaasimihii madaxtooyada Somaliland ka mid ah raggii ku dhinto, 30 qof oo shicbi ka dhinteen. Inaad maalin kasta waxa weeye isaaqaysidoo ka dhigtay reer Isaaq, iyagoo maanta madaxdooda ugu sarreeyo 10-ka ugu sarreeya hal nin oo Isaaqaynu ku jirin. Adigana waxa weeye jifadaada hoose iyo dadka iyo deegaanka ka dagaalamayaan iyo halkay cashuurta ka ururiyaan iyo waxa weeye hubkooda iyo halka ugu badanba ay deegaankaaga ka soo jeedaan, oo weliba waxa weeye cashuurta ay Muqdisho gudaheeda ka ururiyaan iyo deegaano kale oo Puntland waxa weeye sideed nin oo waaweyn ayaan dhow waxa weeye wasaaradda maaliyadda ee waxa weeye Maraykanku ay soo saartay waxa weeye 2 milyan ugu deeqdo hub ka soo dejisay Yaban. Maxaa deegaanada iminka ay ka dagaalamayaan u focus gareyn weyday ee tolkaa iyo reerkaa oo ka mid yihiin saddex nin oo Isaaq oo dhintay 10 sano ka hor aad waxa weeye maalinba Facebook usoo dhigtaa? Waa mahadsantiid.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisana waa su-aal aada u muhiim u ah. Waa labaan dhihi karaa. Midna waa midii guudo adiga ruuxaagu inaad tahay nin. Horta waxaan ku faraxsanahay inaadan dagaalkan u arag dagaal xaq ah inuu yahay, ee aad u aragto inuu yahay wax aan qurux badnayn oo dad walaalaha oo ehela oo wada degan. Taas waa ku faraxsanahay, waanan kuu bogaadinaa runtii. Middaas marka waxaan dhihi karaa waa dul martay, middaa u socotay waa tan dambe. Horta middan dambe waxa aan u soo tixay waaba sababta ay ku xanuujiso adiga oo ay macnaha kugu samaysay, waa sababta u soo tixay. Waxanina waa taariikh, taariikhduna waa tagto, wixii wanaagsan ama xun waaba taariikha la yidhaha, waaba la qoraa. Nimanka anigu aan sheegayna waxaan ku faraxsanahay inaadan beenin oo aadan dhihin ma jiraan, niman jira maaha. Aniguna waa runa, waa qoray, waa ku celiyey, haddana weli waxbaa iigu sii haray oo waa ku celinayaa. Nimankaasu marka ma aha niman sida qabaa'ilada Soomaalidu ee Shabaabkan ay u galeen maaha. Waa niman milkiilayaalahay ahaayeen oo owners, qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Tusaalaha aan ku siiyey marka waxa waaye, hadda nimanaad soo qaaday aniga aan qaraabo nahay reer ahaan, sideedaba anigana qaraabo waxaan nahay marka ficiliyan loo yimaado qofkii nimankaas la dagaalama yaan qaraabo nahay. Aan u soo laabano nimanka aad sheegtay oo aan sheegay aniga oo dooda aad ka keentay oo ku taabatay. Ibraahim Miicaad, microfonkaa rabaa inaad kusoo laabataan aan codsanaa. Dood miyaa ka qabtaa inuu Soomaaliya keenay ideologida Soomaaliya mise waxaa keenay Aadan Ceyrow? Waa number one. Dood miyaa ka qabtaa Ismaaciil Caraale oo Jabuuti laga qabtay oo Guantanamo lagu xiray inuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo amiira oo Al-Shabaab ay yeeshaan oo Isaaq ahaa? Dood miyaa ka qabtaa in Godane uu ahaa ninkii ugu weynaa ee dhiigga dadka daadiyey ee amiirkii ugu muddada dheeraana ahaa inuu Isaaq ahaa? Dood miyaa ka qabtaa? Ma dood ayaa ka qabtaa Saalax Badbaado xildhibaan Soomaaliya ahaa inuu isqarxiyey? Dood ma ka qabtaa Aadan Sunno inaad soo dirteen oo hadda koonfur uu joogo ee xabsiga intaad ku xirteen oo waraysateen Oo ogaateen inuu nin Alqaacida yahay, nin extremista inuu yahay, nin terrorista inuu yahay, xabsigii idinku saartaan oga soo bixiye. Inaas eraga dhihi karo waxaa weeye inaas soo dhaafiseen. Dood ma ka qabtaa aniga midkii diyaaradda la saarnaa hadda kula hadlaya oo daala isku qarxiyey inuu waqooyi ka yimid? Dood ma ka qabtaa? Intaas waa intaas. Dood miyaa ka qabtaa in Aadan Cayrow oo sawiriisa amiir al-Shabaaba noqon? Mise doodaa ka qabtaa Xasan Daar Aweys weligiis inuusan al-Shabaab noqon taariikhda Soomaaliya? Weligiis Al-Itixaad Alislaami uu ahaa islaamiista weyn waayahay, inta hadda aan sheegaynaba ka weyn, oo dowladda Soomaaliya la dagaalay, oo Soomaaliya Jenaraal Caydiidka Soomaaliya kula dagaalay, oo bari Cabdullahi Yuusuf kula dagaalay, oo Beled Xaawo kula dagaalay Cumar Xaaji Masalle iyo Etoobiyaan, oo Xamar kula dagaalay hogaamiye kooxeedyo. Waa sax, laakiin Alqaacida nin ah sida nimanka aan magacyada soo sheegay inuu ahaa miya aaminsan tahay? Microphone ku soo laabo. Ta ugu dambaysa waxaa weeye, annaga sidii aan markasta sheego dhib lama rabno, yacni kama wadno maxaa annaga keliya naloo qarxiyaa kama wadno, laakiin dadku intaa garato inay u dhigantay garan karaan. Waxaad hadda ii sheegaysay hal qarax keliya oo dhacay oo ka dhacay Hargeysa 15 sano hadda ka hor yaad ii sheegtay sooma, oo 30 qof ay ku dhimatay. Al-Shabaab aniga 10-kii bir, 10 bir maxaan leeyahay, daraad galab dagaal dhacay 40 qof ku dileen. Marka maxaa waana dhegaysateen habeenowda in dhacde oo raggii la shaqeeyay nimankaas ah doodihii dhex maray. Marka dooda waxaa rabaa intaa mar kale microphone ku soo laabato. Dadku waa shaqaale iyo milkiilayaal. Magacyada aan sheegay inay ahaayeen niman reer Sheekh Isxaaq ah, marka laga reebo ninkan dambe Boorma ka yimid oo diyaaradda isku qarxiyey, laakiin Somaliland aan saasaan ku leeyahay, saasaa ii roon doodayda u roon. Iyo jagooyinka aan soo sheegay inay soo qabteen, iyo cibaadada inay koonfur keliya ka arkeen, iyo cibaadada dhiigga iyo dadka iyo cibaadada in lagu cibaadaysto koonfur keliya ay tahay. Haddaad dood ka qabto, waxaan rabaa inaad microphone kusoo laabato, waana mahadsantahay.
Gudoomiye, aad u mahadsantahay. Ma uusan soo laaban, marka waa arkaynaa hadduu soo noqdo. Waxaan kusoo noqonaynaa marka doodeena.
Waaba Waaba cararay miyaa ninkii?
Hahaa, waa baxay.
Bismillaahi raxmaan. Waa gartay.
Marka Horaa uga soconaynaa. Waxaan siinayaa waxaan siin doonaa safiirka ku xigay iyo Doctor Xuseen. Saa u kala horreysayna idiin siinaa, iga raalli ahaada. Gudoomiyaha uu noo sheegay airport inuu joogo.